النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Muuse Askar Yuusuf iyo agaasimaha guud mudane Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, ayaa si weyn xarunta wasaaradda warfaafinta waxay ugu qaabileen sheekha weyn ee reer Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Dandaawi, oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa si gaara waxa ugu soo dhoweeyey uguna qaabilay xafiiskiisa, halkaasi oo uu sheekhuna si weyn uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud iyo dhammaanba wasaaradda warfaafinta oo si heerkeedu sarreeyo ugu qaabilay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaa noo soo booqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xafiiska wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda iyo telefishinka qaranka. Waxaa noo yimid oo marti maanta noo ah sheekheena weyn, maadixa weyn, maxbuubkeena aan wada jecel lahay, Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi reer Jabuuti. Sheekhayagii, soo dhowow. Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo daris ah oo jaar ah oo wax walba waynu isla. Absolutely, ha. Marka sheekhaasaa maanta nala jooga, waan ku faraxsannahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Sheekhayagii nabiga ammaantiisa ku caan baxay, ammaanta nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ku sugan axaadiista nebiga ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam, markii saxaabigii weynaa ee maadixa nebiga ahaa Xasaan bin Thaabit la odhan jiray uu nebiga ammaanayey, nebigu wuxuu yihi: "Xasaan wuu iscaafimaadiyey, annana wuuna caafimaadiyey," buuri. "Allahuma ayidu biruuxi lqudusi minka," buuri. Ilaahu ruuxulquduska ku ayid. Waa malakul Jibriil inuu maciisa ahaadu ugu duceeyey Xasaan bin Thaabit nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya, culimada islaamku siday ku tafsiireen, qof kastoo ammaanta Nebi Muxamed u banbaxa, la istaaga, difaaca nebiga ku difaaca suugaantu, inuu ducadii nebiga helayo. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Dandaawi, taasaan Ilahay kuu rajaynaynaa. Halkanna dee saligaa nebigaan ku haynaa, saliga nebigaan kugu soo dhaweynaynaa, saliga nebigaan kugu soo riyeynaynaa, saligaa nebigumaan kugu soo rotiyeynaa. Marka dambe aad iyo aad bay sheekhayagii farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waxaa la yidhi acmaasha kale oo dhani shuruud bay leedahay, sheekh. Culimada saan ka maqalnay, salaada, soonka, sakada, xajka, arkaanta islaamka oo dhan, camalka Ilaahay nagu adoonsadee layna faray, salaadii shuruud bay leedahay. Waa inaad daahir tahay, waa inaad weyse qabto, waa inaad qiblada qaabisho. Shuruuddaasay leedahay. Maqbuul iyo marduud bay labadaba leedahay, in Ilaahay kaa aqbalo salaadii aad tukatay oo ajri badan aakhira ay kugu geyso, in marduud ay noqoto, lagugu soo celiyo, lagaaba aqbali waayo, oo dee shuruuduhu ay ku buraysay haddii aad la timaado, oo kow ka yahay ikhlaasku, inaad Ilahay dartii u tukanayso. Haddii inuun sumcad raadis iyo riya kugu jirto, dee wejigaa lagaaga dhufa. Soonkii sidoo kale, xajkii sidoo kale, sakadii sidoo kale, shuruuday wada leeyihiin. Waa laga aqbali karaa ama waa lagu soo celin karaa. Ama cibaadada Ilahay nagu adoonsaday ee uu inagu sharfay, Ilaahay saliga nebiga markuu ina faray uu inagu sharfay, inaga makhluuqa lagu sharfay. Sababtu waxa weeye, acmaasha kale oo dhan marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina farayo, inagu ina faraa, addoomihiisii baynu nahay. Salaada tukada, ina salaata kaanat almu'miniina kitaaban mawquutahaa. Sakadii baa lagu yeelay, xajkii baa laynagu waajib yeelay. Laakiin saliga nebiga fabada'a binafsi, isagaa Ilahay iska bilaabay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha. Marka inaynu qayb ka noqono camalka Ilaahay anaa qabta yidhi, sharaf bay noqotay, waa laynagu sharfay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka acmaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, maqbuul mooye marduud ma leh. Xitaa haddaad istusnimo ugu salliyayso, hal lagaa sheego war salli badana, waa lagu aqbalaya. Yani waa cajiib, sirun cajiibun sheekh fi salaatu wasalaam cala rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo iyadna sharaf inoo ah sheekhayna maanta inoo yimiday ee halkan TV-ga qaranka ku marti qaadnay in aynu la sheekaysano, inoo warramo taariikhdiisa iyo waxa uu ummadda gashaday ee dhowr iyo labaatankaa sannadood ee ummadda nebiga ummadda usoo bandhigayay. Jamhuuriyadda Somalilandna de waa lagu yaqaanaa dadka martidaa siday u soo dhaweyso, khaasatan dee kuwa deriskeena ah ee walaalahana ee ayna sida inta dee halkaa reer Jabuuti la waa Jabuuti u bilaa canfara dee sheekha iyagii Somaliland, maasha Allah. Sheekheena waan soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo iyadna sharaf noo ah, sanadkii 2022kii sheekhu inoo yimiday, uu ilaa Ceerigaabo iyo halkaa tegey, ilaa Buurta Daalo qasaa'id kusoo dul sameeyey, oo iyadu sidan oo kale abaar loogu jiro oo dhulkii yani omos wada yahay, oo halkaa qasiido ku sameeyey, Alla barya oo Ilaahay ku baryayo Ilaahay inuu abaartii naga jabiyo. Ilahayna subxaana watacaala ducadii aqbalayo markiiba, oo siduwihii gobolka Sanaagna maanta halkan fadhiyo, goobjoog u ahaa, maasha Allah. Taasina sharaf weyn bay noo tahay. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan waan kusoo dhaweynaynaa, jazaaka Allahu khayr, gacmo furan kusoo dhawow, salligaa nebigu kusoo dhawow, wax kale ku allahuma salli calaa sayidina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasallim wbarik calaa sayidina Maxamed. Horta macali wasiir, aad iyo aad ma garatay, wax qadara Ilaahay baa yaa horta qoraa, wax kasta waa maaha. Kolka waqtigii ay qornayd inaan weliba si farxada usoo dhawaado, ma garatay, Ilaahay dee maanta aduu ku dhigay. Waayo dhowr jeer waan imid wasiir, maxaa idin Somaliland, laakiin maana helin. Dee tanaa qornayd, tanaa qornayd. Alxamdulilah, waanaan dhowahay, waana fiicanahay. Waxaanan weliba bishaarana siinayaa inaan halkana ku samayna album Hargeysa, si aan maaragtay 2008dii mar baan ku waxayna ahayd, laakiin kolkaa waxaan ahayn barbarad baan ahayn, mugsoon tahay. Waxaana socotay anigoo rag saaxiibadaya xiisad aan ishaynay, oo kolba raggii maalqabeenada maaragtay nala joogay ayaa midna Dirraba geenay, mid Hargeysa geenay, mid Adiis geenay, mid kolba waxaan ku jirnay ahayd. Laakiin maanta waxaan u egnahay rag degay may. Kolkaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan magaratay dhalintan halkan joogtay, magaratay qasaayidka aad horta anigu kolkaan eegay Jabuuti iyo Hargeysa, dee Jabuuti waa dalkayaan ku dhashay, laakiinse halkan ba aad liiga jecel yahay aad iyo aad. Dariiqaad martid meeshaan maro, war waxaan idhi waagii aan qasaayidka bilaabayay, dee maaragtay bilowgaan sameynayay, iyo gabadh baa jirtay heesi jirtay, kolkaasay aabbahay u timid, bas tiri ninka wuu cod macaan yahay, waa inuu nala heesaa, heesaha galaa ya. Markaasuu ii yeedho, wuxuu yidhi hee, amba rasuulkaad ugu heesi, amba gacan macaantaad ugu heesi, gacan macaanta waa qolada kama garatay heesaha. Haddii kaas rooday buu ka yidhi, isaga u taallaa taas, hadday isaga u taalla de annaga ka adkaanayno, nacam waan ka badannahay, waan qaadanaynaa. Hay bacda 2 sano horta waan saadkeeyey, waan sugay, waan sugay. Kolkuu sheekhay u wafaaday, aabbahay oo dhintay, ayaa hadalkii igu soo dhacay. Maanta anay taagan tahay maha rasuulkaan heesaya baan. Kolka alxamdulilah, dee Hargeysana insha Allah inaan albuum fiican ku waxayna ayaan jecelahay. Dalkan waan u ducaynaynaa, waxaan magaratay ka maqan inuu Ilaahay siiyo. Horta abaaraha Ilahay inuu ka qaado, abaarahan magaratay waa khatar, Ilaahay ka qaado. In dowladnimadan iyo magaratay aqoonsigan ka maqan, magaratay inuu Ilaahay siiyo, fadliga rasuulka ku siiyo, magaratay ya tu ay ku degaan aan noqoto maaha ya tu ay ku degaan Ilaahay inuu hasiiyo aan leenahay.